Saaxiibkaa xantaadana ha wanaajiyo, xumaantaadana ha qariyo. Golaha markuu tago, waxyaabaha ceebta aad leedahay dadka yaanu u sheeg sheegin, xumaantaada ha qariyo, xantaadana ha wanaajiyo. Inta fiicana aad leedahay suuqa ha geeyo. Haddaad aragto laba nin oo saaxiib oo la isku tuhumo oo le ninka hebel yahay, ninka hebel waa saaxiib, amba gabadha heblaaya, gabadha heblaaya waa saaxiib, oo midkoodkii kale suuqa uu kaga sheekeynayo, ninkaasina waa nin fiicane, amba inantaas waa ina wanaagsaneen, waxay ku xun yahay waxaasi waxaasi waxaa, ceebtaasuu sameeyey, moogtay waxa dhacay, waxaasuu sameeyey, saaxiib maaha, saaxiib maaha. Haddii ay saaxiib yihiinna waa saaxiib xun, qofkaas saaxiib xun. Marka markuu ka tagana waa inuu qofka intiisa ammaantaa sheego, markuu la joogana waynu sheegi doonaaye, waa inuu tilmaan iyo tusaale waa inuu ku leeyahay.